Weliba qoraallada adigoo wasiir aad soo dhigto barahaaga Facebooka ood ku eedaynayso madaxweyneyaal maamul goboleed, ama ha ahaadaan deegaanka aad ka soo jeedda ama ha ahaadaan meelo kale. Su-aasha aan qabaa, mudane wasiir, wasaaraddaadu waxay maamushaa laba xil oo waaweyn. Mid waxa weeye dowladaha hoose oo ay ka mid tahay daddhigista iyo sharcigan laynoo keenay. Midna xilka ku saaranaya waajibaadku waa xallinta khilaafaadka iyo isu soo dhoweynta bulshada. Xukuumadda aad ka tirsan tahay 2022 waxaa lagu wareejiyey dowlad federaal oo dhammaystiran. Maanta waxaa maqan Puntland iyo Jubbaland. Ma is odhan karnaa xeerkani wuxuu ka dhaqan gelayaa goobaha qaar Soomaaliyeed, maadaamaad adigu wasiirka arrimaha gudaha tahay, mas-uulla ka tahay from Raas Casayr to Raas Kamboni? Xaggee baad horta la tegaysaa sharciga? Iska daa isku soo dhoweyne, aflagaadada ayaa ugu dartaan maamullada qaar. Weliba qoraallada adigoo wasiir aad soo dhigto barahaaga Facebooka ood ku eedaynayso madaxweyneyaal maamul goboleed, ama ha ahaadaan deegaanka aad ka soo jeedda ama ha ahaadaan meelo kale. Su-aasha markaa talada aan kuu soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, mudane wasiir, waxay tahay: hal sana inoo hadhay, halkaas sana waxaa lagaaga baahan yahay inaad raadiso bulshadii Soomaaliyeed. Soomaali walaalow waxay ku dhaanta lowaa aflagaado, cunfi iyo kala fogeyn bulsho. Soomaali meel la geyn mayso. 2026 waxaa laydinka rabaa inaad wareejisaan dowladdii laydinku wareejiyey, Soomaali midaysan oo iswada haysata. Daddhigistana waxaan kaa rabaa inaad dub ugula noqotid oo aad soo maslaxdid degaanadii waxaana ay ka howlgeli lahaayeen. Wabilaahi towfiiq, mudane wasiir, raallina iga ahow. Su-aalahani waa su-aalo dastuuriya oonu xaq u leenahay inaannu kula xisaabtanno dowladdeeda, xumaanna maa. Wabilaahi towfiiq.